Isku soo noqdo macnaa qaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guushii weyneed ee kooxda kubadda cagta ee Man City ee ka gaartay kooxda Southampton. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa u gudubtay wareegga xiga ee semifinalka koobka FA Cup-ka, xilli kooxda kubadda cagta ee Southampton ay ka takhaluseen, waxayna ku garaaceen 4 gool iyo gool, xilli Kevin De Bruyne, Riyad Mahrez, Phil Foden iyo ninka lagu magacaabo Raheem Sterling ay ka qayb qaateen goolasha kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ku harqaysa kooxda Southampton. Kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa gurigeeda lagu gowracay xilli wareegga sideed dhamaadka ay ku hareen. Man Cityna sanadkan waxay doonayaan inay ku guuleystaan FA Cup-ka, horyaalka iyo koobka Champions League, waana kooxda waxay doonayaan inay rikoorka ka jibiyaan Manchester United oo 98-dii sidaa sameysay oo saddexda koob ku guuleysatay. Man City sanadkan waa shub, laakiin tartan adag ayay wajahaysaa. Dhanka kalena Chelsea ayaa semifinalka kaga sii horeysa oo caawana waxaa la sugayaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay soo gudbi doonto. Marka Man City loolan adag ayay ku jiraan xilli ciyaareedkano. Pep Guardiola wuxuu doonayaa inuu sanadkan sanad wacan u noqdo, koobka Champions League u qaado, laakiin taa shaqo weyn ayaa hortaala. Man City galabta way raaxaysteen, 4 gool ayaana ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Southampton. Southampton waa iska tacbaano, laakiin mararka qaar ayay shub tahay. Haddii aan muuqaalka heshan oo gara kanalka subscribe noo saar.